Waxay dembi iyagu geysteen iyo waxay dadka geysteen waa inaa xaafadooda lagu xidho, inaa gabood iyo dhulkaa la geeyo. Ministero dad wadan soo talinaya, sekreega wadanka haya, inaa lala xidho baandiyaal maaha. Dee si je dis la vérité, baandi meel walba soo laaqay iyo baandi wax kasta sameeyey iyo mid ilmo fuulay iyo mid maanyaag ahaa iyo mid wax kasta inaa lala xidho maaha. Waa inaa xaafadiisa, residencekiisa lagu xidhaa oona lagu ilaaliyaa intaa muddadiisa lagu xakumay uu dhammaysanayo. Maxkamadda Jabuutina inay mariso maaha. Waa inaa loo sameeyo guddi af toddoba qof oo waxbartay oo dembina weligood gelin oo xaaraanna cunin oo dee wadankana u daacada oo dowladda ka gooniya inay iyagu marayaan, iyagu dhanka u taliyeen oo ugu taliyaan, amba amende iyo xadhig amba amende iska bixi amba oo kadibna maaragtay iyaga lagu xidhaa meeshaas weeyaan ilaa muddadiida ay dhammaysanayaan. Inaa gabood la geeyo maaha. Waa xeerku siduu uu yahay. Xeerka hadday RPP-du laaqday, annagu inaan laaqno maaha. Pourquoi on est différent? Maaha hebel wii geen jiray gabood isna aan la geeyo, vengeance baa noqonaysaa hadde. Waa jaranaysaa bay ka wax baa jaranaysaa cadaaladdu. Inaa Jaamac Dhago sidaa buu noo geli jiray, maanta sidaan u galla maa. No, Jaamac Dhago waa ninkaa weyn, waa nin wax bartay, waa nin maaragtay sameeyey oo meemtoo khalad buu galay. Okay, khaladkiisa ma gabood baa ku geyn? Waa maya. Residence baa ku xidhay, xaafadiisaa ku xidhay. Adigana ma waxaa xidhaya, adigana ma waxaa u talanaya. Guddi baa jirta, guddida waxay ugu talaysa. Hadday tirahdo waa freena, free buu iska yahay dee. Pourquoi tu l'attaques? Il faut nous acceptons in dadka naga waaweyn xagga u qalmayaan dar. War waxaa lagu oranay hebel ma waxaa lagu oranay okay, qof baan qabano, da'dii baaba weynba. Okay, par exemple il a âge de beaucoup âge buu yahay. War waxaa lagu yiri qofka maxkamad ma joogsan karo, doctorkiisu ku dhahay il peut pas répondre, dhakhtarna ma joogsan karo, dembi waaweynna wuu sameeyey. Maxaad samaynay? J'ai rien à foutre, waa inuu soo joogsadaa odhan? Non, il faut tu l'acceptes ce que le docteur dit, khalaas. Waa inaad sugtaa ilaa uu doctorku ku odhan karayo meesha uu soo joogsan karaya. Hadduu sidaa wadkii ku yimaado qaatana uu qaatay, khalaas, waxba ma samayn karaysid, parce que da'diisii baa markii la qaban lahaa lama qaban, imikaa la qabtay. Okay, laakiin docteurkiisu il a dit il peut pas se mettre debout, il peut pas parler, il peut rien dire ilaa intuu qofkan uu saaxi noqonayo sug baa lagu yidhi. Cadaaladdu waa inay sugtaa. Marka inapa ina qofkii la jijiito, qofka weyn la eryado, meel la taago maaha. Il faut accepter ce que le docteur a dit. C'est ça la différence entre dad soo talin jiray iyo kuwa imika doonaya inay taliyaan amba inay maaragtay meel aysan wax qabtaan. Mar walba adiga waa inaad ka dubnaataa xeerarka, xeerta diinta soo qaado, dhaqanka soo qaado, kan gaalada soo qaado, isku wada keen, wax ka soo saar. Qofnana dhaawicin, qofnana maaragtay aadan maaragtay eryin, qofnana maarata daba socon. Xeer qurux badan keeno ummadda ka dhexeeyo, xeerka waddankana keen. Marka il faut que nous, waxaan ka hadlayaa annagu aan yeelanaa respect an human being, aan yeelanaa dadka naga waaweyn aan respectina, dadka naga yaryar aan respectina. Maaha hebel sidaan buu ahaanaysa. War qofka bini'aadankaa ku respecteen lacag buu haystaa, qofka bini'aadanka aa ku respecteen titre buu haystaa, qofka bini'aadankaa ku respecteen sidan buu yahay. Qofka bini'aadanka ku respectay maalintuu daqiiqada yaroo adduunka kaa hor imiday ku respectay, uu kaan weyn yahay, amba gabadh ahaato amba wiil ahaado, uu kaan weyn yahay. Respectee xeerka kula dhaqminsina. Xeerka wadanka hadduu ku culisiya xitaa waxaa tirahdaa xeerka wadankan uu ku culisiya, xeerka dadka waaweyn ku mariya. War adigu ma adi tu n'es pas obligé inaa caddaanka ku daba eegtid caddaanka waxay sameeyaan. Tu n'es pas obligé Faransiiska iyo Maraykanka wuxuu sameeyay inaad ku daba deetid. War adigu maxaa tahoo ka dubantahay adduunka ku joogtaa weeyaan? Muslim buu Ilaahay kaa dhigay, diin baad baratay, afyaalo badan baad baratay, maxaad adigu changer karaysaa weeyaan maradaada? Waxaa arkaysaa nin maanta RPP ahaanaya, beritoole MRD buu raaci karaya. Arkan munaafiq weeyaan, balaa xagga muka booda xagga no, qalbigiisa wuxuu yahay ma garanaysid. Il faut pas juger une personne.
Waa choix buu leeyahay qofku. Xagga muu ka bixi karaa, xagga muu gali karaa. Xagga maanta mucaarad buu ahaa, beritole muxaafid buu noqon karaa. Ikhtiyaar buu leeyahay. Adigu ma odhan karaysid qofka waa munaafiq oo adigu tu peux pas juger une personne. Tu es qui adu markaa qof jugenaysid? Wuu isbedbedeli karayaa. Maanta muxaafid, maanta berri wuxuu doonu noqon karayaa. C'est sa façon de vivre. Il faut que tu le respectes comme il est. En tant qu'il n'a pas commis un crime, qu'il n'a pas volé, qu'il n'a pas tué, respecte comme il est. Sidaa buu ku nool yahay, saa ku respecté. Amba ku qaado, amba iska ilaali qofkaas. Ça dépend de toi, mais il faut pas le juger. Adigu aa juger qofkaas. Mais siduu yahay ku respecté. Maxkamad baa Jabuuti lagu mariyay, waa laguu khaldamay. Okay, beri toolaa wax noqotay, dadkii kugu khaldamay maanta iyo hor joojiya, maanta anaa garanaya baa odhan. Non, non, c'est leur façon de travailler, il faut que tu respectes. Ku respecter sidaas. Laakiin waxay yihiin ee khaladkay sameeyeen sheeg. Sidaabay ku khaldameen, sidaabay ku khaldameen, sidaa ku khaldameen, sidaa baa jirtay dheh. Laakiin adigu aa isku eegin inaad ka jiratid oo qofkii oo vengeance ku samaysay ama qofkii maaragtay sidan baan sameyn. No, il faut respecter. Wuu kaa weyn yahay amba uu kaa yaraan karaa, wax kastaa yaa dhici kara. Marka laakiin anagu waxa weeyaan anagu reer Jabuuti waan iska boodaynaa. Marka waxaa arkaysaa dhalinyartii reer Jabuuti oo in qurbaha joogtay in inta de weliba maaragtay Facebooka soo gasha ilaa odaygii maaragtay Maxamed Jean Kiray Mustafa Ugaaskii in iska caayaya, kuwa kale iska caayaya, maxay kale odayaashii caayaya. À vrai dire, haddaan eegnana Mustafa Ugaas Mustafa da'dii uu maaragtay uu ku talinaya dee amarka uu qaadan lahana muu gaadhin. Il est encore jeune, il est encore jeune. Il faut lui donner du temps, il faut lui donner de réfléchir. Wuunu soo weynaanaya, da'diisu maaragtay 18 ans muuba gaadhin baa la dhahdaa saan u arkay. Donc il faut pas être jaloux, il faut pas être maaragtay il faut pas juger une personne directement. War waxaan aan noqono dad miisaan le aqligeena dhexdeena aan noqono. Miisaankana waxaan ku yeelanaynaa waa markaad adigu aad respectaysid qofka kaa weyn iyo qofka kaa yar. Laakiin sheeg wixii xaggaa ka jira, inay xun tahay way xun tahay, inay wanaagsan tahay way wanaagsan tahay, inay dhib badan tahay way dhib badan tahay. Marka aniguna markaa dhalinyarta reer Jabuuti inta imikay dhegeysatay waa mahadsantihiin, intay dhegeysan doontana waad mahadsantihiin. Laakiin walaalayaal, muhiimaddu anigu waxaan uga jeedo, walaalayaal, xagga dagaalka ka jira Itoobiyana xeerka Etoobiya yaa ka seexatay, kuwa Jabuutina way ka seexdeen, waa kuwa dhibaatadaba wada. Siday talada u talayaan bay rabaan iyagu inay labadaa isqabsadaan. Waayo xaggaa waxaa arkaysaa kuwa ku noqnoqonaya oo galbeedkaas oo dab shidaya ee Jabuutina ay ka dambayso. Waxaa musuq maasiqnimada iyo dullinimadan iyo waxaana baday iyo inaan aan baaba'nona baday qof kale maaha, waa dowladda Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle wax kalena muu baran, aniga nii sheega wuxuu bartay. Marka waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti wax walbaba inaan aan maaragta wax walbaba aan dhex galno, aan iska dhex cararno maaha. Waa inaan ka fiirsanaa. Xumaantu hadday jirtana xumaantaas sidaan u kabi lahayn waa inaan raadinaa. Waxba kuma tarayo in dad isdila, waxba kuma tarayo lacag aad dirtid oo rasaas kaa kale ku dil tiraadid, waxba kuma tarayo caay aad kuwaa kala caydid. Wax uu kuu tarayo ma jiro, wax kuu tarayo ma jiro. Qabrigaa keligaa unbaa galay, walaa qabiil kulama galayo, keligaa baad galaysaa muluq ee ku dhammaatay. Labadaa qabiil ambaa is dilaan, ambaa is daayaan, ambaa is dhukadaan, amba siday doonaan, waxaan anigu hubaa waa kuwa heshiin doono una odhan doona annaga dee weligeen baan waan isdili jirno, walaalaan nahay unbaa lagu odhan. Arrintu taan ba kuwa gabagabaanaysaa, wax kale ma jirto. Faageeda anaa garanaya. Marka wax geesi la idhahdana ma jiro, geesi wax la idhahdo ee dagaal lagu daro la dilo ma jiro, weliba dagaal qabyaaladeed iyo dagaal dhuldhul iyo waxyo ma jiro. Geesigu waxa weeyaan ka salaada subax kaca.
Ee Ilaahay hor joogsada, ee Ilaahay weydiista dambi dhaaf, iyo Ilaahay weydiista inuu ummaddiisa mid ay noqoto, ee ka soo horjeesato xumaanta ka socda, cadaalad darrida. Kaas weeyaan geesigu. Marka insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo, ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Geesta Afrikaba waan wada salaamayaa. Waxa weeyaan mar walbaba inaan anagu aan noqono dadka xumaanta ka dheeraada. Par exemple, waxaan leeyahay taas, imise dhalinyar baa ahaan jiray baandiyaal oo wax kasta, maanta markay weynaadeen diintii dhex galeen, maanta ooya oo ka odhanaya: "Khaladadaa baan galay, Ilaahay miyuu ii dambi dhaafaya? Qof baan waxaa ku sameeyey à cause de ça, Ilaahay muu ii dambi dhaafayaa?" Waayo waxaanoo dhan waxaa ka weyn aakhiro. Qof haddaa wax ku samaysay, qofkaasoo aakhiro Ilaahay maaragtay kuu oranaya: "Ilaahayow, qofkan berigaan adduunka jooga sidaaba igu sameeyo, sidaabuu ii sheegtay oo sidaabuu igu dilay, oo qofkana mana garanayo, waxaana ku sameeyey ma jiro." Ilaahay hadduu bal kelmad ku idhaahdo: "Anigu waan ku saamaxaybe, bal qofkaas kumuu saamaxina, qofka cadaab ku gal oo abadiyin," hadduu ku idhahdo, bal ka waran? Adduunka waxaa ka tagtaa adoo qof ku jiidanayn. Adduunka waxaa ka tagtaa adoo qof waxbana isku lahayn. Adduunka ka tag adoo nadiifa, adigii Ilaahay isugu joogsada. Waayo taa waa mid laga maarmayn oo lasoo noqonayn oo qabiilna laga yaqaanin, waxba laga yaqaanin weeyaan. Taa laga yaabaa Ilaahay inuu adiga iyo isaga ku dambi dhaafo. Waxaa jira nin Yuhuudiyo reer Bani Israa'iila oo muslima. Berigaa waxaa diinta Tooraa jirtay baan u malayaa, muslimka may iman baheed. Nabigeenu sala Allahu alayh wasalam diintan islaamka nuumu keenin. Wuxuu ahaa nin taajir oo milyaneera. Markaa dadka lacag buu siin jiray, uu amaahin jiray, inta soo celisana uu ka qaadi jiray, inta muddo dheeraysatana uu dayn jiray, inta keeni kari weydana uu iska dayn jiray. Maalintuu dhimanayay buu carruurtiisa sidaa ku dardaaray. Uu yidhi: "Waryaadahan, anigu waan dhimanayaa, waan bukaa, war amaahdaa sidii kusii wada dadka siiya, inta nii keenta ka qaata, inta muddada dheeraysatana u dheereeya, adeeqoonjenina, inta keeni kari weydana waa ni saamaxnay dhaha, dardar, ani waan socdee." Odaygii dhowr cisho kadib u dhintay. Dee Ilaahay buu hor joogsaday. Ilaahay markuu hor joogsaday, subxaana Allah, ayuu rabbigeena ku yidhi: "War haye, maxaad soo shaqaysatay oo labadiina naga dhexeeyey?" Markaa buu yidhi: "Yaa Rabbi, nafteyda waan ku gafay, anigu waxaan soo shaqaystay ma jiree. Maanta haddaan ku hor joogtaa, maanta haddaan ku hor joogaa, meesha ay dirtid anu waan galayaa, orod baan ku galayaa." Markaa buu rabbigeena ku yidhi: "Adigu hebel ma tiid?" Markaa buu: "Haa." "Kii addoommadayda wax siinay ma tiid?" Markaa buu yidhi: "Haa." "Ka kuu celina ka qaata?" "Haa." "Ka waktiga dheeraystana waktiga u dheereeya?" "Haa." "Ka keeni kari waayana idhahdo waan ku saamaxay, dar Ilaahay baan kuu saamaxay, waxba male walaalkay odhanay ma tiid?" "Haa." Ana wuxuu yidhi: "Intaa aniga daraaddeed dadka bini-aadanka aad maaragtay aad aduu saamaxaysay, anigana waan ku saamaxay, orod jannada iska gal," buu ku yidhi. Baleeg, bini-aadanku ciyaar maaha. Bini-aadanka aad moodayno kaftan, aan caayayno, aan been ka sheegayno, aan beenaan ka abuurayno, aan isku durayno, aan ma aragtay aan in xumaan aan ka gaarsiinayno, aan caayayno, sidaan doono aan xamanayno, bini-aadanku ciyaar maaha. Waa wax aakhiradaada ku seejinaya weeyaan. Bini-aadanku adee laakiin kaa nabad galaan ee adduunkan kaga tagtid adoo waxba bini-aadan ishaysan, Ilaahay aakhiradiisa uu kuu dambi dhaafi karaa. Isaga tiisiisiyo ta naftaada Ilaahay uu ka dambi dhaafi karaa. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi: "Adduunka waxaa igu qaalisan iyo aakhira baan abuuray," buu yidhi, waa bini aadan. Marka bini aadan adoo ku jiidanaya ah hor joogsan Ilaahay. Ha noqon qofkii xaggan lacag ka diree Ee lacagtii uu diray rasaas lagu iibiyey, ilmo yar amba hooyo amba oday ku dhacday. Farankaada iibisay xaggan ka tagtay amba rasaastaas uu niriday waxay ku dhacaysaa amba ilmo amba hooyo amba aabba amba oday bokay ku dhacaysaa, xaggaa ku dhimanaya. Adiga way ku sugi doontaa aakhiro. Rasaastaa ninkaa uu iibiyey ayaa i dishay baa aakhira iman doonta. War walaalayaal, qabyaalad meelba laguma gaadho. Qabyaalad waa lagu baaba'aa. Dal bay baabiisay, dad bay baabiisay, dhaqaalay baabiisay, xumaan bay dad gelisay. Qabyaalad waxay tartay ma jirto. War aan ka dul tallaabsanno, war aan tiirsanno cadaalad, économie wanaagsan aan samaysano, infrastructure wanaagsan aan samaysano. War dhalinyarteenna wax waxaan barno. War annagu aan noqono dad Ilaahay hoos galay oo waddankoogii iyo dalkoogii wax walba daacad ku hagaajisanaya aan noqono. War ummadda ishaysatana aan kala qabanno. Dadkaas Ilaahay ha naga dhigo. Waxaa weeyaan maxkamad waxaa loo joogsadaa waa hadduu qofku haysto oo qofku ashkateeyey, maxkamad waa joogsan. Laakiin maxkamaddu hadday qofkii ku ashkateynayo joogin, maxay samaysaa? Xaggaa ka bax baa lagu odhan. Trois fois hadduu iman waayo, xaggaa ka bax baa lagu odhan. Waa adoo qof dembi isku geystay. Laakiin maxkamadda hadduu dembi jirin oo laiska kaa xidho oo iska kaa xidhato, waa bala. Taa wax weyn waa wax kale weeyaan. Taas waa ta walaalahin ku dhacday ee maanta Jabuuti xidhan, ee ummadda reer Jabuutina laga dhaadhiciyo mar walba hebel hebel waa Ciise, hebel waa Ciise, hebel waa kan kale, hebel kan kale muxuu oo xadhig u geli waayey baa laga dhaadhiciyaa. Cabdilaahi Maxmed Jabha muxuu sameeyey maskiinka yaraa markaa weliba lagu masabaday inuu Eritreyaan yahay, ee dhakhtarka weyn lagu dilay isagoo nool laga qaaday, oo weliba muddo 7 sano ayuu bilaash ku xidhnaa oo dembi u gelin? Il était innocent. Oo Maxmed Jabha dhakhtarka la geeyey uu dhintay la yidhi, markii dambena xabaal layskaga riday. Miyuu nin Canfar ahayn? Muxuu sameeyey? Dembigee buu sameeyey oo Eritreyaan lagu masabaday? Shalay talo waxaa dadkii FRUD ku jiray buu ahaa. Il était le parmi. Waa la dafra oo la dilay. RPP-du sidaanba wax u dafirtaa, sidaanba wax u xidhaa. RPP qabiil ma taqaanto, RPP intérêt bay taqaantaa. Caqliga taa geliya. Raggan waaba la xidxidhayaa, kuwa la dilay baa jira qolob walba leh. Marka ummadda reer Jabuuti wax kale inaan lagaa dhaadhicin. RPP c'est leur intérêt, iyaga caruurtooda, noloshooda bis. Wadan iyo dal iyo ummad barba looma hayo, brother. Inta haddaa kasoo horjeesatid, kii la dilayay baa tahay, amba Ciise amba Canfar amba shaydaan amba jin, c'est ton problème. Marka dadka intérêt-ga eeganaya ee dalkayagii baabi'iyey, ee bilaa cadaalad naga dhigay, ee bilaa system naga dhigay, bilaa économie naga dhigay, ee bilaa shaqo naga dhigay, ee bilaa waxba naga dhigay, ee doonayana idéologie-ga naga dhaadhicinaya, hebel baa ka Canfar baa sidan iyo Ciisa sidan naga dhaadhicinaya, aan ka baxno, aana noqono dad xorriyad leh, dadkoogana wax u qaban karaya, dalkooga iyo naftooda wax u qaban karaya aan noqono. Kuwaasna waxa weeyaan waa inaan RPP-da alninkan ka saarna, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka dadweynaha reer Jabuuti meel walba aad joogtiin, waana wada salaamayaa, walaalayaal. Anu ma aaminsani maaragtay Canfar, anu ma aaminsani Soomaali, anu ma aaminsani Carab, anu ma aaminsani Suudaan, anu ma aaminsani tous les ethniques ma aaminsani. Anu waxaan aaminsanayay, anigu run ahaantii waxaan aaminsan yahay, nous sommes tous des citoyens de la République de Djibouti et on a quelque chose pour notre pays, pour notre drapeau, pour nous-mêmes. Et on peut faire beaucoup de choses pour notre pays. Et c'est là ce qui nous empêche d'être ensemble tous. Inaan midowno oon taas aan ku dhaqaaqno, niyaddeena naga soo go'do, rag iyo dumarba yaan baahanahay. Jabuuti horumarkeeda waxa weeyaan waa midnimadeena, nation, inaan qaran noqono. Maaha inaan aan kala baxbaxno qabiil, Isaaq, Samaroon, maxay, Carab, jin, Suudaan, jin, waxaa waxa ma tarayo. Waa inaan dad uniya noqono. Jabuuti waxay u baahan tahay dhalinyarteeda. Dhalinyarteedina waa qabiil walba, waa dad walba, waa multiculture weeyaan notre pays. Donc inaan taa aan muujino, horumar aan gaarno, inuu kaa badin maaragtay nimankan xumaanta wada, nimankan xumaanta wada inaan lagaa badin, inaan noqotaa nin qaran, nin cadaalad.
Iyo nin ummadiisa iyo wadankiisa dhisi karaya amba gabadh aad noqotid. Taas baa insha Allah nii rajeynaya ummadda reer Jabuuti meel walba aad joogtiin. Insha Allah waan wada salaamayaa, waan igu bataa umalayaa. Waa walaalkiin Saalax Cali Ciise. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taasna waxa weeyaan dhinac waa iga politique, dhinacna waa iga waano. Insha Allah khayr baan nii rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.